Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh Ilaahay idinkiis. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay dhacdadii labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay, dhacdadii ka dhacday Dayniile iyo beesha Murusade, qawlaysatadii ay wejiga isdareen iyo wixii ka dhashay iyo falcelintii ayuu daaran yahay barnaamijkaygani. Kow, waxaan doonayaa marka ugu horeysa mahadcelin inaan halkan uga mahadceliyo reer tolkay. Jazaakum Allah bikhayr inaad naga badbaadiseen cadaabta oo aynu isku arki lahayn, dayuusnimadii, dayuusku waa ahlunaare, inaad naga joojiseen gabdhihii iyo wiilashii u soo baxay in aynaan cadaabta isku arkin, ifkana aynaan ku ciboobin, ee aad qoryaha qaadateen, isu soo baxdeen. Guud ahaan waan idinkaga mahad celinaya. Kow, waxaa kaleeto idinkaga mahad celinayaa in aad noqoteen dad imaqla, aniguna aan isu arkayba madaxweynaha bannaanka wax ka maamula ama islowga dibad joogga ah ee dibadda wax ka maamula, maadaama aan ahaa qofkii ugu horreeyey ee idiin soo jeediyey canaanta iyo talada ee aan uga dan lahaa inaad u kacdaan naftiinna iyo dhaxalkiinna aad ka dhaxasheen awowayaasheen iyo aabbayaasheen, taasoo aad fuliseen. Waxaan dib u xasuustay, Ilaahay how naxariistay, Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni oo ka maamulayay Baariis isaga oo jooga dalkiisa Eeraan, kuna riday shaahii murtadka ahaa ee u cararay muxuu ahaa Maraykan iyo meelbaas. Tabtii oo kaleta inaad imaqashaan, i dhegaysataan, iga tala qaadataan, dabeetana aad ku kacdaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah bikhayr, ilma adeeraya. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan u mahad celiyo qof allaala iyo qofkii si wanaagsan uga fal celiyey ee Soomaali ah ee afkiisa wax uu nooga yidhi boorin iyo isgarabtaag ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga mahad celinaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga u dhaadhaco. Waxba eedayn mayno kuwii naga soo horjeeday, anyaanyufkana waxba lama yidhaahdo, qanjirada waa la yska tuuraa, meesha lagu tuurayana aad looguma fiirsado, macno badan markaa ma laha. Qanjiro dameer iyo haddii Ilaahay kuu roy oo hilibka caadiga ahaa naan cuninba oo dameerka, markaa qanjirada noocaas ah waxba odhan mayno. Waxaan leenahay Allihii idin abuurtay ee aad ma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Iyaga halkaasaynu uga haraynaa dameer iyo dawaco iyo dadxun iyo haddii la kor yahay anyaanyuf aanan markii horeba aynaan la hadli jirin oo aanaan u jawaabi jirin oo ay mamnuuc ka ahaayeen aabbayaasheen iyo aabbayaashood aysan meel wada fadhiisan jirin oo ay mamnuuc ahayd inay miis wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan. Dadkii aabbayaashood sheekadeennu ay mamnuuca ka ahayd waxba odhan mayno. Faysal Cali Waraabe cay kula cay muxuu ahaa kula beretami mayno, waa inta keliya uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dumar dhoofin iyo muxuu ahaa ama dumar xaraashid iyo kula beretami mayno, iyo danguud xaraashasho iyo wixii lamida. Qofka lagulama beretamo nacasnimadiisa iyo liidnimadiisa. Marmarsa wax waa iska dhihi doonaa, haddase waxba odhan maynee. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ee ka fal celiyey, ee na garab istaagay ugu yaraan codka. Waxaan doonayaa sidoo kaleto inaan u mahad celiyo ciday doonaan ha ka tirsadeen, ciday doonaan ha ka tirsanaato, ee ciddii na garab istaagtay waa u mahad celinaynaa. Cid kasta, gaal iyo islaam, sunni iyo shiico, cid kasta oo na garab istaagtay waxaan u leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin baynu leenahay. Waa idin mahad celinaynaa. Dad abaal ka yaqaanaan nahay, dhaqan baynu u leenahay, hiddaynu u leenahay, waa idin mahad celinaynaa haddaynu nahay beesha Mursade Karan la weyne. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan hoos ugu dhaadhaco oo aan galo. Horta Mursado, waxaad muujiseen wixii aan idinkala hadlay, isku duubnaantiinnii, taariikhdiinnii. Waxaan idinku idhi.
War markii ugu dambaysay Xaashi Weheliye Maalin, Maxamed Sheekh Cismaan Meykaal iyo Abshir Socdaal waxa ay ka tageen, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ha dayicina. Iyagu dhaxalkii hore ma aysan dhaxlin, kii Socdaal Abtidoon iyo kii Xaaji Xasan Gardheer iyo kii muxuu ahaa ninka la yidhahdo Ilaahay kuu roon yahay Ugaas Farac Cadde iyo ma aysan dayicin. Yacni dadku waa dad badan oo sooma koobi karno kuwii dhexe iyo kuwii horeba, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa maantaynu noolahay ee waryaan la dayicin raggaasoo dhaxalkii waana soo gaarsiiyeene, yaynan maanta cidla uga tegin baan idinku idhi. Waad yeesheen, waad isu soo baxdeen, argadii baad timaadeen. Sidaad u timaadeen wixii ka dhashay waynu arkayn. Waxaa ka dhashay inaan foodda laydin soo gelin. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaheenna sharfan ee qiimaha leh ee aan raggoodii ka harin, wiilasha isqaybiyey ee aagaga galay iyo kuwii guryaha qoryaha la fuulay baan aad ugu mahad celinayaa. Geylac iyo ragga kale waa u daadegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaasha, gabdhaha, wiilasha, cid kasta oo ka fal celisay oo hadalkaygii wixii uu daaranaa fulisay ee macnihiisu uu ahaa inaad naftiinna aad difaacataan, sharaftiinna aad difaacataan, aakhiradiinna aad difaacataan oo aadan dayuusiin ifka ku baaba'da aakhirana cadaabta gasha aydaan noqonina, inaad diintii Ilaahay difaacdeen. Diinta Ilaahay waxaa ka mid ah in aad difaacataan naftiinna iyo maalkiinna. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Hadalkayga taas waxaan kusoo koobayaa inaad cadaabta inaan isku aragno inaad naga difaacdeen waan idinkaga mahad celinayaa oo aad danyuusnimo noo diideen. Danyuusku waa alunaar. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wixii meesha aan ka arkay ka hor inaan idhaahdo, walaalayaal, horey waxaan idinkugu iri danta guud haddaad difaacan weydaan, danta guud u fiirso oo danta guud waa tan Soomaaliyeed, waxaa ku xigta tan qabiilka. Haddii aad tan ag dan guud haddaad difaaci weydo, midaada gaarka ah ma difaacan kartid. Idinku hadda haddii aad qof qof sugi lahaydeen, ma dhici lahayn inuu idinka tago khaa'inka, maxishoodaha, diinlaawaha, tuugga ah ee harkaca dadka booba ee qawlaysatada ah ee Villa Soomaaliya noo galay. Wallahi rusul idinka istaagay, midnimadiinu idinkaga istaagay. Waana wixii weligiin aad ku guulaysan jirteen tanay ahayd, midnimadanay ahayd iyo inaydan guriga ku kala harina. Waxaan aad u cambaaraynayaa dadka guryaha ku haray oon weliba nacladaya oo leeyahay cadaabta Allah ku geeyo. Garaadka iyo dadnimada iyo diintaba waad ka liidatay, dadnimo xumo ku dambee ifka ceeb ku dhamayso, aakhirada cadaab. Intaasaan leeyahay kuwa guryaha ku haray ee aanay waxba la noqon arrintan iyada ah dhacdadani. Intaa dabadeed waxaan doonayaa Murusadow meesha maanta ay marayso aan ka bilowno. Horta waxaad ogaataan ragga iyo dumarka idin yimid ee ay ka mid ahaayeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanada iyo wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Dayniile. Horta aan idiin sheegay, qaarkood waa dad laydiin soo diray. Taas horta iga qabsada maantana, caawana tan iga gunta. Waa dad laydiin soo diray. Cadowgu wuu idinku soo maqan yahayoo wallaahiya waa laydinku soo maqan yahay. Murusadow, hadalkaygaa meel ku xirta. Waxaan aqaanaa dhaqanka, isaga dhaqanka wanaagsan u aqaano ayaan u aqaanaa dhaqanka anyaanyufka, dadxunka, diinlaawaha Xasan Vijay Kumaar habdhaqankiisaan aqaanaa. Waad ogaan doontaan, waa laydinku soo maqan yahay. Laf jaban yaan laydiin duugin, yaan laydiin duugin. Laf jaban waa laydinku soo maqan yahay.
Jacfar wuxuu yidhi qaar baa waxayna leeyihiin rag baa arrintan hoosta ka riixaya. Waa runtiis, waa runtiis. Qaar baa idinka soo horjeedo ey laf sidata ah, hilbaha hooyadood iibsan lahaa. Qaar baa dad xun ah, qaar baan diini lahayn, qaar baan murusadee la yaqiina ahayn, qaar baa ah kuwii uu sheegay adeerkay Afgaab ee uu yidhi doqon Murusade ah, diraca Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira baa Ilaahay kaama dhigo. Qaybtii nooga soo aaday ee doqon Murusade ah qaar baa ah hilbaha hooyadood qaar baa iibsanaya oo hooyadood iibin lahaa oo ku jira. Waxaan laydinkugu sheegaya mas-uuliyiinta qaar baa ah. Laakiin aan su-aal idin weydiiyo, Cadar ma xildhibaan baa? Wuxuu yidhi Caashana ma naag baa? Xuseen Duufle maaragteen horta aawo isagu kuwaasaa ka mid ah, waa ka mid. Idinkala gaban maayo inaan idiin sheego nacaskiina iyo nacabkiina. Haddaba waxaan rabaa inaan idin idhaahdo feejignaanta iyo isdiyaarinta iyo wiilasha iyo isku aadka iyo hubka inaad badsataan, difaac gashaan, dagaal waa idiin bilow. Allah idinku duwo horta, taas alla idinku duwo, taas alla idinku duwo. Waxaan leeyahay, waxaan ka mahad celinayaa fadwadii culummada ee ahayd inay toogasho tahay iyo dil qof kasta, tuug kasta, nacla kuyaal kasta, luflufaysta kasta oo u adeega dumar xaraashte, danguud xaraaste, Xasan Vijay Kumar ee dadka barakiciya, meesha dhulka uu qaataay inuusan ku noolaan doonin ee la dilayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay sheekhayga, sida aad u tiri baynu kugu raacnay. Nabad difaaca diinta, dalka iyo dadka. Cid ka xun oo na soo mari lahayd, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay jirin. Waxaa maanta Villa Soomaaliya jooga cid kasta oo ka soo horjeedaan isleenna, isku reernahay, taageeraynaa, isku soomaalinahay. Cid kasta oo naga badbaadisa Imaaraat al shaydaan oo adeegayaashiisa iyo barakiciyaasha dumarka xaraashata ee lagu matasha Ilaahay qayrkii inuu isu jido xabaala qodotada, cid kasta oo la dagaalanta kuwaasaynu garab siinaynaa, saxna ah. Waxbaa kaaga darna taalkaasaan uga tegaya. Waxaan doonayaa haddaba, waxaan idinku idhi waa laydiin soo diray, qaar baa laydiin soo diray. Ka foojignaada qumayada, ka foojignaada nacaska, ka foojignaada nacladda naga dhex abuurantay berigii aan joognay berisamaadkii oo iska dili jiray kuwa maanta jooga oo kale oo weliba xilalbay hayaan la leeyahay. Laakiin waxaad yeeshaan, ma dili karno oo hadda lama dili karo oo haddii lay ku xilligii ma joogno aynu isi sifayn jirraye. Waxaad yeeshaan, ka foojignaada inta nacluhu ku dhacay ee jirka hooyadood iibsan karay ee damiirkoodu intaa yahay. Ka foojignaada, ka foojignaada, ha isdhiganina oo laydinku soo maqan yahay. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin galo. Maxaa gar ah, maxaan gar ahayn? Wax gara keliya aan doonaynaa inaynu ka duullo. Weligeen dowlad maynaan diidin, laakiin inaan toosinna waa isku dayno. Waa ku khasaari jiray, waana ka faa'iidi jiray. Waa ku khasaari jiray oo USA intaan samaynay halkii aan la doonaynay musiiba dhexda uga soo dhacday, oo halkii Cali Urdhigley iyo Xaashi Weheliye iyo Abshir Socdaal iyo ay u wadeen ma aysan aadin oo wad ogeydeen mucjisadeennu ugu dhacday. Laakiin waan ku guulaysan karaa oo mid wanaagsan waan ku guulaysan karaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, gar maxaa ah, maxaase gar ahayn? Waxaa gar darra ah waxaan sax ahayn.
In Dayniile Murursade looga daba yimaado, xataa haddii dan guud lagaaga qaadayo. Waxaa la yidhahda, u fiirso, dhegeyso, waxaad lahayd Wardhigley, Hodon, Holwadaag, Waa Beri, Xamar Jajaboo lagula degan yahoo Gibil Cad iyo ay kula degan yihiin Jareer. Dayniilena xoolaha ku daaqi jiray. Maanta xaggee lagaaga daba yimid? Dayniile lagaaga daba yimid. Waqtiyada isbedelaya ayaa sabab u ah oo waan ogolahay wixii duruufuhu keenaan, laakiin mid baan sax ahayn. Mursadow, intaa loo fiirsado, aad ugu fiirsada kelmadda. Waxaana codsanaya qof kastoo Mursada ah in clipkan la gaarsiiyo, iyo xataa Soomaali ah, maadaama aynu Soomaalida dad mateli karannahay oo agtooda ka sharfan. Marka la yidhaahdo Dayniile dan guud marka lagaga qaado dhul, marka dan guud lagaaga qaado ee uu kaaga daba yimaado qof aan dan guud u wadin, ee uu reer Murursadaha ka barakiciyo, ee uu gato, Ilaahay baan kugu dhaarshay, u fiirsa hadda. Dayniile ayaa waxaa looga Dayniile dhul dan guud ah, hadda guryaha sheegi maayo caadiga ahee ee dadku ilayna ka boobayaan sheegi maayo, dhul dan guud ah oo dowladdu ay leedahay, muxuu ahaa, danta guud loogu talagalay oo ummaddu wada leedahay, dowladdu leedahay. Markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo Dayniile ku yaalla, marka lagaaga daba yimaado ee inta qofkii Murursadaha ahay laga saaro, qof kale laga iibiyo, danta guud ma haya, danta guud lagama dhigin. Meeshii iskuulka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ama caafimaadka loogu talagalay ama xero ciidan xataa dheh loogu talagalay ama warshad sida taybirta oo kale iyo wixii lamida, inta laga qaadayoo looga daba yimid qof Murursada lagu yiri waa dan guud, sidaa darteed Xasan Vijay Kumara iskale, Xasan Xaar Xaarta Xaraashta iskale, ka bax, waana la iibinayaa, qof baana laga iibinayaa. Haddaba Dayniile ogow. War maxaa meeshaas harsan? Waa hooyada aan hortaada ku kufsaday, fiirsee, waa naagtaada bannaanka uga soo bax, sariirtan la fuulayaa. Maxay taa taas? Waa in la makhnuud lagaa dhigto oo lagu fuulo oo makhnuud kale ku fuulo, waa taasay ka dhiganta. Sidaa darteed dhul laydinkugu imaan karo ma jiro abadan. Naftu hana dhaafto, aan aakhira nabadgalno oo aan jannada galno, yaynaan dayuus noqonin. Taarta qodobkaasaan kaga gudbaya. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan dhowr kalmadood ka idhaahdo walaalkay Jacfar ayaa wuxuu yidhi guddi samaysta. Xasan Macalina isaguna yidhi. Waxaan rabaa marka guddiga la samaynayo inuu ka weynaado guddi maalin ah, guddi 2 maalmood ah, guddi u tegaya ninka magaciisa muxuu ahaa kii hadda ha Mungaab iyo Xasan Sheekh ama Xasan Vijay Kumar ama Xasan Xaar Xaarte ama Xasan Xaraashte u tegaya ha ka mug weynaado. Kow horta guddi xusha oo waa saxe, guddiga aad xulaysaan ha ahaado guddi dad hawshan howlka weyn qabta oo dadkan mideeya oo ciidan abaabula aad isku difaacdaan, oo hawshan howlka weyn tanna qabta, tan qabta, mid ka weynna qabta. Xasan Cali Khayraan hadda ka hor la hadlay Ilaahay hortii, waxaan ku iri: "Xasanow, war maantaa lagu maqlayaahe, dadkan inta midayso waxaad u samaysaa gole haddii lay ku rayaa maamula oo kala dambayn leh, oo guddiga fulinta leh, oo guddiga marjaca leh, oo guddiga dhaqanka leh." Guud ahaan waysku dhaqanka, laakiin maanta waxaad awoodaa inaad dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda aad midayso. War maantaa lagu maqlayaa, noo samee, Xasanow, oo adigu ha samaynine, inta guddi u samayso kula xisaabtan. Ma uusan fulin. Hadda waxaan idin leeyahay, War guddiga aad samayn, inta guddi samaysataan oo waxaan rabaa Murusade leader baa ka maqan meesha. Waxa idinka maqan waa hoggaan, waa abaabul. Abaabulkaas iyo waxaad samaysataan marka guddigan ha ka dhasho. Guddigan guddi ka dhiga niman aysan haddii lay ku ron yahay baahidu ka adkayn, muxuu ahaa, dad damiir iyo dadnimo iyo diin leh ha noqdeen, muxuu ahaa, karaalinimada iyo soomaalinimada iyo diinta islaamku ay ku wen yihiin oo aad sharaf iyo dadnimo iyo dhuux xalaala ku taqaanaan ha noqdo, oo aan leefleefdoon ahayn, oo aan dadnimo xumayn. U xula guddi hawshan hadda ay leeyihiin guddi xusha waa jaanise. Guddigan ha laga xulo, ha loo xulo dad waxtar leh oo dadkan u sameeya kala dambayn iyo midnimo. Waa midaysantihiine, ciidan aad ku dagaalantaan oo idinka dhiciya oo hubka iyo lacagta iyo isu ururiya oo guddi idin ururiya oo hawshan howlka idin qabtaa ha noqdo guddigu. Waana raacsanahay inaad guddi samaysataan, isla markaana guddigan iyagoo hay guddi soo samaysta ay leeyihiin Xasan Macalin iyo waa okay, isla kaas ha laga dhigo. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaa hadalladii Gaylac, hadalkii Jacfar, kii Dhegdheer, kii Xasan Macalin iyo Ciise Guure. Horta Gaylac waxaan leeyahay, Gaylac aad u mahadsantay. Xan baa kugu socotay baryahan, waa lagu xamanayey raganimo, gobonnimo. Aad baan ugu farxay sharafkaaga iyo meeshaad soo taagtay. Waxaana ku leeyahay guuleyso. Kelmadaha aad tiriyona absolutely waa sax wey. Jacfar waxaan leeyahay, Jacfarow, insha Allah in adeer, maasha Allah, kelmadihii ugu qeexnaa ee ugu cadcadayd meesha ka tiri, laakiin waxaan kugu haystaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa, haddaadan adinku hagaagsanay annagu ma hagaagsanaa karno. Waa kow. Waa qodobka labaadoo idinku is abaabulo, isku toosa. Waryaad ka sugaysaa yay tahay howl ninkeediiba uu holholan yahay yow hormari karaa? Waa ayo cidda adiga iyo Dhegdheer cidda aad ku halaynaysaan reerkan ee isku aadin lahayd, ee isku toosin lahayd, ee isku abaabuli lahayd hawshan aad yaad u diraysaan? Hawl adinku aad leedihin cidna how dirina ee dadka abaabula. Haddii lay kuu roon yahay, isdifaac baynu u baahannahay. Howl adag baana hortaagan. Waxaad samaysaan, hadday hub tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday tala tahay, idinkaa laydinka sugaya. Cid aad ku hadlaynaysaan ma jirta ee hawshan qabta, waa hawl idinku aad leedihiin. Dhegdheer, waxaan kaaga mahad celinaya weligaa waxaan kuu diray in halkan aan ka caddaynaya inaadan weligaa qaban waayin, laakiin waxaan kaa rabaa, Dhegdheerow, hawshani waa hawshaadii, waa hawshii USC, waa hawshaan kugu aqiinay, waa hiiladii adiga iyo Jacfarba. Hiilada waxaan labadiin idinkugu hormariyay taas weeye. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad ka dhabaysaan. Meesha dowladii ma jirto, waa aragtaan, qowlaysato nacla ku dhacay, daciif ah, mooryaan ah, aan waxba ka xishoon, dayday ah weye. Dadka isku toosiya say dadka u nabad galaan. Waxaan rabaa Xasan Macalin inaan idhaa, Xasanow, inaadeer, waad hadashay, waxna ma sheegin. Waa ayaan daro in qofku uu hadlo haddana waxba uusan sheegin. Waa ogahay oo afka Xasan Sheekh unbaad ku hadlaysaa, laakiin Xasanow, niyow waa la noolaanayaa, geeridana dadka oo dhan baa dhimanaya oo xaq wey. In kasta oo aan aad ku ixtiraamo, ku qadariyo, ku dhowro, haddana waxyaaba aanan kugu dhowri karin baa jira. Xasanow, waxaad ka hadashay xaq iyo xuquuq baad leedihiin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee xaquuqo la kala leeyahay iyo ayaad sheegtay. Xasanow, waxaa dhacaya wax loo jeedi waaye maaha. Kuwa.
Dhintay baa ogo xabaalihii loogu dhaadhacay. War kuwa nool baad dhex joogtaa. Horta waxaan kaaga mahad celinaya inaad tiri maynaan seexan. Murusade in laga seexan waayo waa ku faraxsana. Waxaan rabaa, Xasanow, maanta waa maalin ee magaca dhowro. Inta gola timaadana hadal haddana waxba ha sheegin. Walaalow, tolkaana kaama qabato, adigana kuma qabato, dhagaha ummadda Soomaaliyeedna kaama qabato. Waxaan ku dhihi lahay, war qowleysatadan iskaga soo tag, waxba laga faa'iidi maayo, nac laha fuule, magacaaga uma qalmaane. Waxna inaadan sheegin, waxaan ku yidhahdaa uma aqaana, waayo waxba maadan sheegin. In lagu soo diray keliya oo Xasan ku yidhi haddii lagu naga aamusay, intaan baa iyaga kaa muuqata. Hadalka Ciise Guure, Ciise Guurow, inaadeer yaad la xisaabtamaya, waxaaba lagaa xirtay guddoomiye ku-xigeenkii koowaada gobolka ayaaba lagaa xirtay, yaad la xisaabtamaya. Aan hadalkaaga ku daayo, waa arki doonaa, intaa kugu dhaafimaya adigana. Waxaan rabaa marka inaan besha muxuu ahaa inaan idhaahdo, horta waxaan u ducaynaynaa, aan isula ducayno. Maya, intaynaan ducada gelin, horta waxaan idinka codsanayaa Murusadow, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, guud ahaan idinka codsanayaa in aad difaacdaan wiilashii dhaladka ahaa ee dadka difaacay, ee guryaha muxuu ahaa aagaga kala galay, ee guryaha la fuulay qoryaha. Horta difaacda yaan laydinkala dhex bixin. Meeshaan go' baa laydin huginayaa, nin karmeedkiina yaan laydinkala dhex bixinoo. Waxaad xasuusataan Ciise Tuur Yare iyo berigii la geynayey meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, ilaa laayaa la doonayey. Kuwa hadda idinku jira halkan jooga yaa laydinkala dhex bixin ee idin heliyey. Waxaan leeyahay, waxaa jiray kuwo askar ah oo idinka duulaan idinku ah, sida lay sheegay, oo mooshin iyo ay ka mid yihiin. Ma ogiyo, ma hubo in mooshin ka mid ahaa, laakiin aan u ducayno kuwa Murursadaha ah ee dalaaliinta jirka hooyadood iibsada ah ee fataaliinta ah iyo eyda lafta rabtaa risiqa idinka dayda, qaarkoodna ay eyle ciidan iyagoo sheeganaya eyda duulaanka idinku soo ah ee uu idiin soo diray ugaarsaduhu iyo dalaaliinta. Aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala, Rabbigay waxaan ka baryey cid kasta oo Murursado ku duushay oo Dayniile ku duushay oo ka dayday risaaqad ka dayday, ciidan ha ahaato, dalaaldadayas ha ahaadee, Ilaahay waxaan ka baryey in ifka Ilaahay ka dedejiyo, cudur xun Ilaahay ku rido, dhashiisa iyo dhashaysii dhashaba dhaawac ka muuqda ay yeelato, aakhirana Ilaahay cadaabta iskugu geeyo, aabbahoodna la cadaabo, inkaar aan ka harin iyo cadaab aan ka harin Allaha geliyo kuwa, deg degna Allah nooga dhex saaro. Intaa ayada intaasan kaga tegaya. Waxaan doonayaa guud ahaan inaan idin idhaahdo markuu hadalkayga kusoo gabagabeeyo, Murusadow, dhadhamiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan, dhimashadu marbay niman yahow nolosha dhaantaa. Nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed meel dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid oo wallaahiya. Haddaba ma aha inaynu Dayniile keliya difaacnay, waa in aan doofaarka ku jira, naclatulaahiga ku jira, akhasunaadka Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliya ee annagaba noo galay, sidaan ku bixin lahayn waa inaan isku daynaa. Waajib baa naga saaran nafteenna iyo ummadda Soomaaliyeedba. Isu diyaariya taas. Ugu dambayn, mar kalan kusoo celinaya, waa in la difaacaa ragga ay Gaylaciya ka mid yihiin, ciidamadoodii iyo ciidan kasta iyo wiil kastoo idin dhidhiyey iyo gabar kastoo idin dhidhiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.